Wax walba oo shalay dhacay, hooyadii Soomaalida iyadoo gurigood usii socotay, suuqa kasoo adeegatay, inay xabad maqasho, bajaajka la gadoonto oo dhaawac isbitaalka taalo, xabad wiiftadoo dadka guryaha ugu tagtay, marxuumiinta meesha ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisteen, dhammaan waxa qaadayo meel xasiloon ninka hub la yimid oo ku dagaalama qaadayo. Saldhigga booliska mucaaradka wadada mara lama xabadeen, albaabkay tageen, albaabkiina xabada la dhaceen. Wixii shalay meeshaas ka dhacay oo idil mas-uuliyiintaasaa qaadayo. Ummadda Soomaaliyeedna way ogtahay, qof walbo garaad lehna wuu garowsanaya arrintaas iyada. Wallaahi ummaddan Muqdisho 40 milyan lagu qiyaasay inay hadda aada u baraarugeen aan rajeynayaa. Haddaad aragtid warbaahinta, haddaad aragtid baraha bulshada, waxa keliya ay maanta ummaddan Soomaaliyeed shalay waxay soo marayna ogyihiin. Waxaan goobjoog u ahayn aargada lambar 4 ilaa Sayidka oo shan qarax, lix qarax hal maalin oo ka dhaco ayaan goobjoog u ahayn. Waxaan goobjoog ka ahayn in la yirahdo magaalada maqribka bixina, hoteelada la galaya, oo habeen walba maqrib hotel la geli jira. Maanta wixii dhan Ilaaha naga kaafiyey. Dowladda Soomaaliya ayaana sabab u ahayd oo waxaas ka shaqaysay. Ummadda Soomaaliyeed wixii in loo celiyo oo dadkan reer Banaadir wixii loo celiyana waxay u qaadan karaan ay aqbali karaan ma ahan. Waxaa cajiib ah ragga maanta oo dhahaya banaanbaxa la sameeyo, ragga maanta dhashiikayaasha Muqdisho ku faanayo, shalay marka furmaha dagaalka aan jirnay maxay banaanbax dowladda ugu taageeri waayeen? Maxay ciidamada furmaha ku jiro inay soo baxaan, madaxda shir jira ay qabtaana dhahaan beri waxaan rabnaa Daljirka Daahsoon in lagu qabto banaanbax weyn oo lagu taageerayo halganka argixisada loogu soo horjeedo? Maxay shalay ummadda ugu sheegi waayeen? Banaanbaxaas miyuusan xaq ahayn oo lagu taageerayo dowladnimadii ciidanka iyo dadka deegaanka? Miyuusan moraalka ahayn? Ma aragta iyakoo marka barasharku uu ka bato la yirahdo maxay ugu hadli waayeen, maxay ugu hadli waayeen argixisada ee boost yar soo dhigaanay leeyihiin waxaas iyo waxaas. Walaalayaal, marka waxaan rabnaa banaanbax maanta Muqdisho u baahanta waa banaanbax amni, waa banaanbax lagu dalbanayo in dadkan doorasho u aado, waa banaanbax lagu taageerayo amnigii kala dambeynta Muqdisho. Waxa laamaha amnigu ay gacmaha ka hayaan oo xindaabka Muqdisho lagu celinayo kuwii shalay dhiigooda daadino argixisada ah. Hadday foodo yar ay arkaan Xamar sidii shalay kusoo laabani, boqol boqolaal iyo kumanaana loo dhimana. Reer Muqdisho waxaan leeyahay, haddaan rabno Sooba 1 iyo Sooba 2 iyo Shaamo iyo wixii ka dhacay, nimankan wadaday hayaanan mari doona. Haddaanan rabin wadadaas oo waddo kale aan rabno, waxaan leenahay dowladda maanta aan haysan aan ku taageerna waxay ka shaqaynayso.